Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alurjuusatu Almii'iya fii dikri xaali ashraf albariya, oo ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Waxaa noo soo dambeeyey inaynu ka soo hadalnay Khadiija radi allahu tacaala canha iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaaladiisa ninkii iska lahaa Abu Taalib, inay labaduba ay geeriyoodeen. Waxaa noogu xigay beydkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa: wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu nasiibiina wacaaduu faclama. Jinnigii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if ka yimi, isagoo meel ku tukanaya ayaa waxa u yimi qolo jinni ah oo ka yimi meel la yidhahdo Nasiibiin ee ku taalla dhinacaas ee Shaam xigta. Qur-aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayey ayay dhegaysteen, kabacdi way laabteen. Meesha Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa ka leeyahay, waana soo sheegnay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxaynu ka qaadanaa marka caawa darsiga: uma calaa sawdata amdaa caqdahu fii ramadaana. Uma intaa ka bacdi, calaa sawdata, gabadhii Sawda ahayd oo nebiga xaaskiisa ahayd, amdaa caqdahu, uu nebigu wuxuu socodsiiyey nikaaxeedii ama meherkeedii, fii ramadaana, bisha Ramadaan loo yaqaan dhexdeeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija markii ay geeriyootay waxa uu guursaday Sawdata bintu Zamca ibni Qays Alqurashiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saan soo sheegnay, Khadiijo intuu qabay lama guursan. Waxaanu kaloo soo tilmaannay carruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim maaha inta kale, ee inay Khadiija u dhashay. Khadiija markay geeriyootay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday gabadhan Sawdata bintu Samc, yacni Sawdo gabadha la yidhaahdo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam guursaday. Sawdatu bintu Zamca ibni Qays Alqurashiya. Markii hore intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam guursan, waxaa uga horreeyey nin magaciisa la odhan jiray Sakraan ibni Camar radia allahu canhu. Waa rag wuxuu ka mid ahaa ee hijrooday isagii iyaduba magaalada ama waddanka loo yaqaano Xabasha u hijrooday. Markay soo laabteen oo magaalada Maka ku soo laabteen ayuu magaalada Maka ku geeriyooday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas ka bacdi ayuu Sawdo guursaday bil Ramadaan dhexdeeda, inta aan la soo hijroonin 2 sano mise 3 sano ka hor. Marka sheikhu wuxuu yidhi: uma calaa sawdata amdaa caqdahu. Ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu socodsiiyey nikaaxeedii gabadha loo yaqaano Sawdata bintu Zamca. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi, yani fii ramadaana, Ramadaan dhexdiis, wacaaduu, cafwan, uma kaana waxa ahaaday bacdahu, ka bacdi xilligaas gadaashiisa waxa ahaaday caqdu ibnati Sidiiqi, gabadhii ina Sidiiq ahayd nikaaxeedii baa ahaaday fi shawaali, bisha Shawaal loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaanka dhexdeeda wuxuu guursaday haweentii magaceedu ahayd Umulmu'miniin Sawda. Bishii Ramadaan buu guursaday. Bishii Ramadaan markuu guursaday, bishii ku xigta Shawaal ahaydna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Caaisha radia allahu tacaala canha. Waa 2 bilood isku xiga weeye. Marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timi oo waxay ku tiri, markii Khadiija ka dhimatay kabacdi bay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: "Miyaanan kuu doonayn? Yacni qof aad guursato miyaanan kuu doonaynin?" Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma waxaad haysaa yacni qof bikra ah mise qof yacni guur soo martay?" Haweentaa marka nebiga la hadlaysa Khawlatu binti Xakiim baa la yihahdaa. Markaase waxay ku tiri: "Waxaan kuu hayaa bikrana waa kuu hayaa, Gabar guur soo martana waa hayaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Labadaba ogeysii xaalkayga, labadaba ogeysii xaalkayga." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiiba waa taa, midna Ramadaan buu guursaday, midna Shawaal buu guursaday, 2 bilood isku xiga weeyaan. ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده كبعد waxa ahaa caqdu ibnati الصديق، ninka la yidhahdo Abubakr Sidiiq gabadhiisa guurkeedii baa ahaaday fii Shawaal, bishawaal loo yaqaano. Intaa marka wuxuu ku tilmaamay labada haween. Khasaa'ista ay leedahay Sawdatu bintu Zamca, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday kabacdi, yacni qof xoogaad markay yaro da'weynaatay, qof culusna waa ahayd. Maalintii ay iyadu nabigu u imaan jiray, nabiga calayhi salatu wasalaam haweenkiisa waxa weeyaan waa u waqtiyeeyey. Marka habeenkii iyadu ay lahayd, marka dambe waxay u hibaysay Caaisha radi Allahu tacala canha. Yacni waxay ogeyd makaanada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku leedahay. Marka iyadu markay yaro cuslaatay oo weynaatay ayay waxay u wareejisay, waxay micnaha waxay habeenkii iyadoo ay kula habeenkii ay lahayd ayay waxay u doorayso, waxay siisay Caaisha radia Allahu tacaala canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishana marka wuxuu guursaday sanad mise 2 sano mise 3 sano ka hor intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hijroonin, iyadoo markaas nikaaxeedu uu nikaaxsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ay 6 sano jirtay. Khasaa'ista ay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa ka mid ahaa yani annaha axabu aswaaji الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam ilayhi, haweenkiisa iyadu ugu jeclaa, waannahu lam yatazawaj bikran gayraha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma guursan gabar kaloo inan ah aan iyada ahayn. Waxaa la yidhahdaa waxaa waxyigu inta badan kusoo degi jiray Caaisha radi Allahu tacala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigeeda jooga ama sariirtii, yacni gogashii ay jiifaan ayuu maaragtay waxyigu inta badan ku soo degi jiray. Nebigu markuu geeriyoonaya, nebigu wuxuu ku tiirsanaa Caaisha radi Allahu tacaala canha, halkaa dhuunteeda ama xabadkeeda qaybta sare ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tiirsanaa. Wa bacda 50 wa caamin taali usrii bihi waasalaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat. Intana wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Saynu ognahay, Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina." Ilahi wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey, yani laga kaxeeyey magaalada Maka, masaajidka, yacni ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la geeyey Bayt Almaqdis. Waa habeen guura wey. Subxaana aladii asraa, yacni habeen guuraha la yidhahdaa. Marka habeenkii baa la guuraysiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistu waxay tilmaamayaan Jibriil baa u yimi. Riwaayada kale waxay leeyihin saddex malag baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa marka la samaynayo, xalan waxaan ka soo hadalnay mise habeen hore ahayd, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam in saddex goor oo kala duwan nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa la jeexay, intii malag u yimi laga soo saaray wadnihii, la dhaqay, lagu ceshay meeshiisa. Sida xadiis kale uu leeyahay, wadnaha lasii kala jeexay, hilib baa laga soo saaray, oo nebiga waxaa lagu yidhi: "Waa intaas, waa intii shaydaanku kugu lahaa." Marka mare waxay ahayd markuu 4 sano jiray, marna markii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi laga dhigayo wax yar ka hor, marna waa markan yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmayo. Marka nebiga waxaa loo keenay daabad, gaadiid la fuulo oo dameerkana ka weyn, faraskana ka yar, buraaqa. Maca alasaf shadiid, waxyaala laga naxo waxaa ka mid ah, inagu guryaha habeen waxaan ku qurxin jirnay Soomaaliya markaan joognay, kolley anu ma arag meelaha, laakiin waayada hore naag timo dhaar dheer leh, afka yani u gudubsan yahay oo xagga dambe faraska ah, soo saas maaha? Guryaha lagu dhisan jiray, ha la ohan jiray laba baal leh, ha baalal bay lahayd, faras bay xagga hore, waa qof dumar ay ka ahayd oo madax qaawan.
Afku guudan yahay, indha kuul marsan tahay, xagga dambena yani lugahay kulli faras bay ka ahayd, baalalna waa lahayd. Bas waxa lagu qoran jiray buraaqa nabiy sal allahu alayhi wasalam, nabiga yani geeyadii uu fuulay ama buraaqaduu fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa isaga ahay nabiga gaf buu ku yahay ama cayb buu nabiga calayhi salatu wasalaam ku ahaa. Islaan saa u eg nabiga calayhi salaatu wasalaam saa u qaawanayd, nabiga in loo tiiriyo ma ahayn, in nabiga loo tiiriyo sala allahu alayhi wasalam ma ahayn. Marka nabiga waxaa loo keenay daabaddaas. Waxay marka axaadiistu sheegayaan in ay lugta dhigaysay, nabiga iyo Jibriil baa wada fuuleen, lugta waxay dhigaysay ilika aragtay, ilika aragtay bay dhigaysay. Yacni markay tallaabsato cagta waxay dhigaysay meesha yacni araggeeda ku dhammaado, intaasoo mayl bay minaa markii boodaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo wada waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Waxay ku xirteen gaadiidkay saarnaayeen meeshii ambiyadii hore ay ku xiran jireen gaadiidka fardahiisa ay isticmaali jireen. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tujiyey oo imaam u noqday ambiyadii dhammaantood. Markaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam samooyinka kala duwan lasii mariyey. Samo walbana cid kasta oo uu kula kulmaayay ahaayeen ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah. Samo kasta markuu marayana la garaacayay, yacni Jibriil uu garaacaya, uu lahaa: "Naga fura, yaa kula socda Muxamed oo ma la soo dira?" Haa, ka bacdi baa laga furaayey ilaa sabca samaawaat la dhaafsiiyey, uu gaaray meel uu ka maqlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni sariif alqalam, aqlaam, yani ama qalam, qalimka yani lagu qoraayay qadarta Allah subxaanahu wa tacala iyo qadihiisa, meel uu ka maqlaayay. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku soo fardi yeelay 55 salaadood. Wuu la soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee qisaska waa la yaqaanaa. Nabiyullaahi Muusa markuu la maraayay buu yeen: "Irjic ilaa rabbik, rabbiga u laabo oo waxaa weydiisataa inuu kuu soo khafiifiyo, ummadaadu ma awoodo waxaan." Nabigu suu u noqonaya marka shan usoo hartay buu wuxuu yidhi: "Innii istaxyaytu rabbii, Ilahay baan ka xishooday inaan dib ula laabto." Marka waxaa lagu yidhi waa shan salaadood, 50 bay la ajar yihiin. Tiiba marka sheekhu inta ku tilmaamo wuxuu yidhi: wa bacda 50 wa caamin taali, 50 sano iyo sanadkii xigay, yacni 51 sano nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu jiray, usrii bihi, nebiga waa la dheelmay, wasalawaatu salaadihiina furidat, waa lagu soo farad yeelay, salaadihiina waa lagu soo farad yeelay, khamsan, shan salaadood iyagoo ah, bikhamsiina, xagga ajarkana 50 salaadood kami yani kala mid ah, kamaa qad dukira, sida la sheegay oo ay axaadiistu soo naqliyeen. Aan ku celiyo beydkan, waxa uu tilmaamaya intii aanu sheegnay oo ahayd nebiga in la dheelmay. Sanadkii la dheelmay sanadkeebuu ahaa? Nebigu markuu jiray 51 sanay ahayd. Nebiga waxaa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Marka dambe laga takhfiifiyey, shan baa lagu farad yeelay. Waxaa lagu yidhi waxay la mid yihiin 50 bay ajarka la mid yihiin. Wa bacda 50 wa caamin taali, 50 sano iyo sanadkii xigay, yacni ka bacdi 51 sano ka bacdi nebigu markuu gaaro da'diisu, usrii bihi, nebiga waa la dheelmay, wasalawaatu salaadihiina furidat, waa la soo farad yeelay, salaadihiina waa la soo farad yeelay, khamsan, shan salaadood iyagoo ah, bikhamsiina, 50 iyagoo la ajara, 50 salaadood, kamaa sidii, cafwan, kamaa sidii qad xufidat. Marka hore qad dukira baan sheegay oo beyt ka dambeeya ah, kamaa sidii qad xufidat, la xifdiyey oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixada ah ee laga soo naqlinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka la dheelmiyey waxyaalo badan buu arkay intii la sii waday oo mar walba buu lahaa uu Jibriil weydiinayey. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arkay dad yacni cidiyo naar leh, cidiyo nuxaas ah leh, cidiyooda bir bay ahaayeen oo yacni isku xoqaaya, jirkooda ku xoqaaya. Nabigu markuu Jibriil weydiina wuxuu yidhi: "Kuwaasi waa kuwa dadka ku dhaca sharaftooda oo dadka hilibkooda cuna." Markaasa xayaatulbarsakhi baa lagu cadaabaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dheelmay maca jasadihi, yani isagoo dhan baa nabiga la dheelmay. Dad baa waxay yidhahdaan yani riyay ahayd iyo wax noocaas oo kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Xaafid Ibn Kathiir raximah allahu tacala leeyahay, wa usriya birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la dheelmiyey ama waa la guuraysiiyey, bijasadihi cala asaxiixi, sida saxda, maca nabiga isagoo dhammaystiran, yani riyana ma ahayn, ruuxdiisa keliya lama qaadin, nabiga calayhi salaatu wasalaam maca jasadkiisii ayaa la qaaday.
Waxa uu ku soo laabtana wax yar bay ahayd. Subaxdii markii waagu baryey oo nebigu la yidhi maaragtay xalay baa la dheelmiyey, mushrikiintii waxay damceen inay maaragtay arrinkaas way qariibsadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Baytulmaqdis tegey, samada tegey, soo laabtay isla markiiba, isla caawa soo laabtay. Waxay la noqotay waxay qaadan waayeen. Su'aalo badan bay weydiiyeen oo dadkii safarka soo socday iyo kulli. Nebiga marka wuxuu tilmaamay xataa safarkii marka dhexda soo maraayay oo Qurayshta ay lahayd iyo qaabkii u soo kala horeeyeen u imaanayeen, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay bay noqotay. Beytka ku xiga: والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر. Intana waxa uu ku tilmaamay baycadii u horeysay oo bayculcaqaba la ohan jiray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, saynu ognahay, magaalada Maka markuu joogay nebigu wuxuu samayn jiray meelaha la isugu yimaado, suuqyada iyo mawsimka xajka iyo marka la isu yimaado ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wareegi jiray oo dadka la hadli jiray oo u tegi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib badan baa la gaarsiiyey, ilaa marka nimankan magaaladan la yidhaahdo, niman qabiilkan Khasraj loo yaqaano oo degan magaalada Maka, magaalada Madiina, ayaa waxay soo aadeen, yani xaj soo aaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay la kulmeen, ballan bay marka kula galeen islaam ah inay islaamaan. Ballantii marka beecadii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: walbaycatu aluulaa. Marka laba goor bay beecadu ahayd, waa ay soo kala noqdeen, mar bay yimaadeen, sanadkii way noqdeen, kii labaad bay soo laabteen. Marka wuxuu ku tilmaamay tan hore: wa baycatu aluulaa, baycadii hore, maca 12, 12 nin oo min ahli Taybata, oo reer Madiina ah, Tayba oo magaalada Madiina weeyaan, oo min ahli Taybata, magaalada yani reer Madiine ah bay ahaayeen, kamaa sidii qad dukiraa la sheegay, kamaa sidii qad dukiraa la sheegay. Wa bacd, taa ka bacdina, waa sanadkii labaad weeyaan xigay, sanadkaa ku xiga weeyaan. 52, waa sanadkii 52aad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diisa marka laga soo tiriye, ataa nebiga waxaa u yimi 70, 70 baa u yimi, fi lmawsimi haada, fi lmawsimi, xilligii xajkii bay yimaadeen. Haadaa habata, yani arrinkaasuna arrin sugan weeyaan. Marka labadii beyco oo labada sano ahaa bay kala sheegeen. Haddaan wax yar waxay culummadu ka yidhaahdeen oo ka tilmaamo beycadaas, Ibnu Isxaaq raximah allahu tacaala siiradiisa markaad fiiriso waxa uu leeyahay: falama araada allahu subxaanahu wa tacaala idhaara diinihi wa iczaaza nabiyihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu doonay diintiisa inuu muujiyo, nebigiisana uu xoojiyo, wa injaaza mawcidihi, ballantiisina inuu oofiyo, lahu, nebiga uu oofiyo, kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lmawsimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay, wuxuu aaday meeshii xajkii la isugu imaanayay buu aaday, alladii laqiyahu fiihi annafar min alansaar, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay koox ansaarta ka mid ah. Ansaartuna waxa weeyaan dadkii deganaa magaalada Madiina oo u kala baxayay Aws iyo Khasraj, labada qabiil u kala baxayay. Facarada nafsahu cala alqabaa'il alcarabi, nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisu wuxuu u bandhigay qabiilooyinka Carabta markaas imaanayay, qabiil qabiil bay usoo galayeen, yani xajka u imaan jireen. Marka nebigu mar boqol u tegi jiray oo diinta u bandhigi jiray oo inay taageeraan iyo gacan siiyaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiisan jiray, kama kaana yasnacu fii kulli mawsim, si nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray sanad walba waa samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la isugu yimaado nebigu naftiisu u bandhigi jiray inuu nebi yahay, inuu rasuul yahay, inuu doonayo in mataqaanaa dadku diinta raacaan. Fa baynamaa huwa cinda alcaqaba, goor uu caqabada joogo. Caqabaduna waxa weeyaan caqabadan loo yaqaano Jamrat alcaqaba, Jamrat alcaqaba oo waa taqaanin ku taalla Mina, marka jamrada tuurnaayo u horeysa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa mar uu joogo, laqiya rahtan min alkhasraji araada allahu bihim khayra, wuxuu la kulmay reerkan Khasraj loo yaqaano koox ka mid ah, kooxdaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonay. Nebigu marka arrintiiba u bandhigay, diintiiba u bandhigay. Marka wa annahum ajaabuu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ajiibeen oo yeeleen. Wuxuu u yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ogolaadeen, wayna aamineen. Ka bacdi way laabteen. Markay laabteen.
Ila Madiinay ka yimaadeen, magaalada Madiinay soo aadeen. Falamaa qadimuu almadiinata ilaa qowmihim dakaruu lahum rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wadacawhum ila alislaami xataa fashaa fiihim. Markay magaalada Madiina kusoo laabteen odayaashii yacni ahaa qabiilka Khasrajka loo yaqaan, dadkii bay uga sheekeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii bay uga sheekeeyeen waxay la soo kulmeen iyo nebigay soo arkeen, diintii bay dadka ugu yeereen. Xataa fashaa fiihim, ilaa arrinkii uu magaalada Madiina ku noqday wax qof walba og yahay. Falam tabqa daarun min duuri alansaari ilaa wa fiiha dikrun min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Guri ka mida guryaha ansaarta oo magaalada Madiina ma jirin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa looga sheekaysanaya. Marka magaalada Madiina guri kasta oo ka mid ah waxaa looga sheekaysanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa kaana alcaam almuqbil, markii la gaaray sanadkii xigay la soo gaaray oo dadku ay soo aadeen xajkii soo aadeen, baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kulmay marka 12-kaa nin, waxayna kula heshiiyeen yacni bayca iyo ballan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam la galeen. Sida saxiixayn ku sugan, Cubaadat bnu Saamit baa wuxuu leeyahay, saxaabigaas reer Ansaar baa wuxuu leeyahay: innii min annuqabaa'i aladiina baayacuu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Anuu nimankii la doortay oo odayaashahay la soo soocay oo nabiga la baayactamay baan ka mid ahaa maalintaas. Marka maxay wixii ay kula baayactameen nebiga ka sheekeynaya. Wa qaala marka wuxuu yihi: baayacnaahu, nebiga waxaanu kula baayactamnay oo kula heshiinay calaa an nushrika billaahi shay-a, ee inaan Alla subxaanahu wa tacaala wax shirkiya la wadaajin cibaadadiisa, walaa yacni inaan waxba xadin, inaanan sinaysan, naf xaaraan naga inaanan dilin, waxba inaanan dhicin, waxyaalaha noocaas bay nebiga calayhi salaatu wasalaam kula heshiiyeen. Tan dambe marka waa 12-kii nin aan marka hore sheegnay oo beydka hore tilmaamay. Beydka hore wuxuu yihi: walbaycatu aluulaa maca 12, yacni 12 nin baa baycadii hore yimi oo min ahli Taybata kamaa qad dukir, sida la sheegay. Wa bacda 52 ataa 70 fi lmawsimi hada habata. Taana waa macnaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u yimaadeen sanadkaa ka bacdi. Waa sanadkii nebigu uu jiray 52 sano, 70 qof baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xayay ka yimaadeen markaa? Min Taybatin, magaalada Madiinay ka yimaadeen. Fabaayacuu nebiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay kula heshiiyeen, lama baayactameen. Uma hajar, ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hijrooday Makata, Maka, yowma tnayni, maalin Isniina buu nebigu ka hijrooday, min shahri Safar, bisha Safar loo yaqaano ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrooday. 70 nin baa u yimi, waxay kula heshiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ballan bay la galeen. Ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu hijrooday, maalin Isniina buu nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrooday. Waxa uu leeyahy Ibn Kathiir raximah allahu tacaala: wa kaanat hijratuhu calayhi salaatu wasalaam fi shahri Rabiici alawal, fi shahri Rabiicin alawal sanata 13 min bicatihi calayhi salaatu wasalaam, wadalika min yowmi ithnayni, maalin Isniina bay ahayd. Marka inuu maalin Isniina nabiga calayhi salaatu wasalaam hijrooday oo magaalada Maka ka baxay, Isniintii kalena uu galay magaalada Madiina, iyaduna waa sugan tahay. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay: wulida nabiyukum yowma ithnayni, nebigiina waxa uu dhashay oo la dhalay maalin Isniina. Wa kharaja min Makkata yowma ithnayni, kharaja Maka wuxuu ka bixi jiray, ka baxay oo ka hijrooday maalin Isniin ah. Wa nubbi'a nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa laga dhigay maalin Isniin ah. Wa dakhala almadiinata, magaalada Madiina wuxuu galay maalin Isniin ah. Wa tawafiya, nebiga waxaa la oofsaday maalin Isniin ah. Intaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isugu soo aaday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo hijrooday. Hijradiisii waad garanaysaan, dhib badan kala kulmay. Qisada qisooyinku waa dhadheryihiin. Micnaha nebigu markuu hijro in lasoo dabagalay isagii Abibakr radi allahu tacaala canhu, way soo ay galeen godka loo yaqaano ee Qaaru Xiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo dabagaleen, ay soo bacsadeenna, ay soo dul istaageen, ayan arag. Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana.
Godkii markay galeen oo soo dul istaageen, haddaa godka aragtaan dadka tagay dee soo arkay, qofka gala caadi baa loo arkaa. Ilah baa keena saabay. Marka Abubakar baa wuxuu ku yidhi, war waa layna arkay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maya, ina Allaha macana, Ilahay subxana wa tacala waa macana. Markii ay baxsadeenna lacag baa la gaaray 100 geela, qofkii keena soo qabta Muxamed in la siinayo lacagtaas iyo xoolahaas la siinayo. Markaasaa qof waliba cadow u noqday inuu soo qabto oo keeno nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala ka badbaadiyey. Intuu dhexda marayana mucjisaad badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Waxaa ka mid ahayd neefkii ariga ahaa, anu malay Umu Macbad bay ahayd, uu intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ariga qofkii la joogay, neef ariyo aan irmaanayn intuu nabigu gacanta mariyey ay darartay. Fajaa'a taybata aridaa yaqiinan, fajaa'a taybata aridaa yaqiinan id kamala 53 fii yowmi ithnayni wadaama fiiha 10 siniina kamalat naxkiiha. Fajaa'a wuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam taybata, magaalada wuxuu yimi Madiina loo yaqaan magacayadaa leh, magaalada Tayba la yidhaahdo waa Madiina weeyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yimi. Alridaa yani waxa lagu macnayay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raalli ka ah, ay nabiyu sal alla alayh wasalam almawsuufu bikamaali ridaa billaahi wa can illaahi subxaanahu wa tacaala yaqiinan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qadarta Alla subxaanahu wa tacaala xukumay raalli ka ah yaqiinan. Sidoo kale arrinkan inuu yahay arrin saabit oo sugan oo yaqiin ah. Id kamala nebigu markuu buuxsaday 53, 53 sano, nebigu markuu gaaray 53 sano. Waxaynu yidhi 40 sano buu nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi looga dhigay. 13 sano buu joogay magaalada Maka oo ka hijrooday kabacdi. Marka 13-kan sano uu hijrooday iyo 40-kii hore oo nebiga looga dhigay, 53 sano buu nebiga calayhi salaatu wasalaam jiray markuu magaaladii uu ku dhashay ka tagaayey. Marka waxa uu yidhi id kamala 53, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buuxsaday oo yani u dhammaatay 53 sano, fii yowmin ithnayni, maalintii isniinta loo yaqaan, fii yowmi alithnayni, maalinta isniinta ahayd. Wadaama fiiha, nebigu waa joogay 10 siniina kamalat. Wadaama nebigu waa joogay fiiha, magaalada Madiina dhexdeedu waxa uu joogo ku noolaa 10 siniina, 10 sano kamalad oo dhammaystirantay, naxkiiha sida aan warinayno. 53 buu jiray nebiga markuu soo hijrooday, 10 sanoo kale sii joogay magaalada Madiina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku geeriyooday isagoo jira 63 sano. Xaakim waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala, tawaatarat alakhbaaru, akhbaartu yani mutawaatir bay noqotay, si isdaba jooga bay u timi, anna khuruujahu kaana yowma ithnayni wa dukhuulahu almadiinata kaana yowma ithnayni. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay bucita rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la soo saaray, nebi baa laga dhigay liarbaciina sanatan, yani sidaan sheegay 23-na waa 13 sano uu joogay baa loogu waxyoonayay. Kabacdi baa la amray inuu hijroodo. 10 sano wuxuu joogay magaalada Madiina ayuu joogay. Beytka ku xiga waxa uu leeyahay akmala fi luulaa salaata alxadar min bacdi ma jamaca fasmac khabari. Akmala fi luulaa salaata alxadar min bacdi ma jamaca fasmac khabari. Akmala wuu dhammaystiray fi luulaa, sanadkii hore. Nebigu waa soo hijrooday, magaaladii wuxuu yimi Madiina. Sanadkii u horreeyey oo nebigu Madiina uu joogay oo sanadkii u horreeyey hijrada ah, nebigu wuxuu dhammaystiray salaata alxadari, salaadda xadarka aan safarka ahayn. Waxaynu soo marnay salaadaha nebiga calayhi salaatu wasalaam marka hore in lagu faradiya laba laba sano baan ka soo hadalnay. Laba laba sano, yani cafwan, laba laba ragcadood bay ahaayeen. Marka ilaa intii hijrada ka horreysay laba laba ragcadood, duhurka laba ragcadood buu ahaa, casarka laba ragcadood buu ahaa, cishaa laba ragcadood buu ahaa.
Markuu soo galay marka sanadka u horreeyey magaalada Madiina ayaa waxaa la dhammaystiray qofku hadduu muqiim yahay oo aanu safar ahayn inuu duhurkii afar tukado, casarkii afar tukado, cishii afar tukado. Salaada subax sideeda baa loo daayey. Maqribku waa witri buu maalintuu u yahay, maalin dheer baa mataqaanaa siyaado ragcad baa siyaado koo saddex weeyaan. Marka salaadihii afartaaba, salaadihii afarta ahaa oo duhurkii iyo casarkii iyo cishihiiba afar laga dhigay, marka hore laba ahaayeen. Waxa uu leeyahay Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: furidat isalaatu rakcatayni. Salaadda marka hore waxaa laga dhigay ragcatayn. Uma haajara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa hijrooday, fafuridat arbacan, afar baa lagu farad yeelay, wa turikat salaatu safari cala aluulaa. Salaaddu hadday safar tahay marka sidii horaa loo daayay oo duhurka laba weeyaan, casarka laba, cishii laba weeyaan. Min bacdi, ka gadaal, maa jamaca, markuu jimco tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta ay magaalada Maka joogeen saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uma ayan helin inay tukadaan jumco tukadaan. Markuu magaalada Madiine soo galay, waa sanadka u horeeya hijrada weeyaane, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay acmaal badan oo imaan doono sheegayo. Markuu nebigu soo galayba salaad jimcaa buu oogay, salaad jimco ah ayuu oogay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: lama irtaxala calayhi salaatu wasalaam min Quba, nebiga calayhi salaatu wasalaam saan ognahay markuu magaalada soo galay Quba buu soo maray, marka Quba soo degay magaalada Madiina. Marka markuu ka rartay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa raakibun naaqatahu alqaswaa, nebigu waxa uu saarnaa hashiisa la ohan jiray Alqaswaa. Wadalika yowmu aljumuca, maalin jimcaha bay ahayd. Adrakahu waqtu zawaali, qurax suulitaankii baa wuxuu ku soo beegmay xilligii salaadda la tukan lahaa baa soo haleelay. Wa huwa fii daari Bani Saalim ibni Cawfin, isagoo maraya xaafadda maraya. Fasallaa bilmuslimiina aljumucata hunaaka, halkaa nebigu wuxuu ku tujiyey jimci u horreeyey. Tog la odhan jira magaciisa Raanuuna baa meesha ku oolaa, halkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tujiyey salaad jimce. Fakaanat awala jumca sallaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bilmuslimiina bilmadiinati, waana jimci u horreeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiye buu ahaa dadka muslimiinta magaalada Madiina, oo mutlaqanba yacni Madiina iyo Makaba mid kastaba ha noqotee, jimci u horreeye nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiye buu ahaa. Marka waxa uu leeyahy Ibnu Kathiir: lam yakun yatamakkanu huwa wa asxaabuhu bimakkata min ijtimaaci xataa yuqiimuu biha jumucatan daata khudbatin wa iclaanin bimawcidatin, wma daka ila lishiddati mukhaalafati almushrikiina. Nabiga calayh isalaatu wasalaam uma suurtogeliyeen saxaabadaba inay xilligaa wixii ka horreeyey ay tukadaan salaad jumce. Akmala fi luulaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore hijriyada wuxuu dhammaystiray salaata alxadar, salaadii xadarka, qofka safarka ama qofka muqiimka ah salaadiisii baa la dhammaystiray oo afar baa laga dhigay, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Min bacdi, ka gadaal, maa jamaca, markuu nebigu jimco tujiyey ama jimco tukaday. Fasmac, maqal, khabarii, warkayga aan kuu sheegaya maqal oo fahan micnaha. Uma bana almasjida fii Qubaa'i wa masjid almadiinati algharaa'i. Uma bana almasjida fii Qubaa'i wa masjid almadiinati algharaa'i. Intana wuxuu ku tilmaamayaa labadii masjid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tujiyey, yani ka dhisay meesha loo yaqaano magaalada Madiina. Uma ka bacdi, markii arrintaasu dhacday oo jimcihii la tukaday ka bacdi, bana almasjida, nebigu masaajid buu ka dhisay fii Qubaa'i, meesha Quba loo yaqaano. Hadda masaajid baa ku yaalla Quba oo dadku markay tagaan, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sunno ahayd inuu galabta sabtida tegi jiray oo kusoo tukan jiray. Marka saasaa fiican mar haddii aad meesha aadda oo xajka Ilaahay kuu kaso oo aad magaalada Madiina booqataan, inaad tagtaan oo soo booqataan masjidka Quba loo yaqaano. Dhowr mayl buu ka fog yahay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhinaca yacni waxa weye bisittati kilomitr, ha 6 kilomitr buu u jiraa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu markuu magaalada soo gaaray, meeshaas soo gaarayba, masaajidkaa Quba la yidhaahdo buu ka dhis.
Waxay ku tusaysaa marka qofka muslimka ahi markuu meel dego, waxa u horeeya dadka ku bilaabayaan masaajid weeyaan. Waxa u horeeya lagu bilaabayo oo dadka muslimiinta ahi ay ihtimaamka siinayaan waa masaajid weeye. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: lama xalla arikaabu annabawiyu bilmadiinati, nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii markuu degay magaalada Madiina, wa kaana awala nusuulihi biha fii daari bani Camr bni Cawfin wa hiya Qubaa. Nabigu markii u horreysay u degay waxay ahayd meesha Quba loo yaqaano. Fa aqaama biha akthara maa qiila 22 laylatan, 22 habeen buu joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta marka uu joogay nebigu masaajidkan Quba la yidhahdo buu sameeyey, waana masaajid fadli badan oo Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutadahiriin, wallahu yuxibu almutahiriin, wallahu yuxibu almutahiriin. Nacam, waxa uu leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala masaajid Ilaahay taqwadiisa marka u horeysa lagu asaasay. Waxaa jira masaajid ay dhiseen niman munaafiqiin ahi magaalada Madiina ka dhiseen, oo ay dadka mataqaanaa diinta necbi isugu yeeri jireen. Wa irsaadan liman xaaraba Allah waa la ku tilmaamay oo fiirsada, kufran wa tafriiqan wa irsaadan liman xaaraba Allah. Masaajidka waxaa loo dhisay gaalnimo iyo ummadda in la kala geeyo iyo wa irsaadan liman xaaraba Allah, cid kastoo ay hal dirirtay meel ay ku gubato masaajidka. Marka munaafiqiin baa lahaa, nabigu waa gubay. Marka nabiga ha tegin baa la yidhi masaajidkaas. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaq an taquuma fiih. Masaajidka u horreeyey, maalinta u horreysay baa lagu dhisay yani taqwo, inaad tagto baa xaq ah baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi waxaa la ammaanay raggii jooga masaajidkaas. Allah waxa uu leeyahay: rijaalun fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa jooga dad jecel inay isdahiraan, isnadiifiyaan. Wallahu yuxibu almutahiriin. Allah subxaana wa tacala waa jecel yahay dadka isdahira. Marka sheekhu wuxuu yidhi: uma ka bacda bana almasjida, masaajidkii buu ka dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii Qubaa'i, meesha Quba loo yaqaano. Kow, kaa masaajidka waan garanay. Wa masjid almadiinati algharaa'i, wa masjid almadiinati, magaalada Madiinana masaajidkeeduu nabiga dhisay, nabigu waa dhisay alqaraa'i, magaaladii quruxda badnayd ee sharafta badnayd. Marka waa laba masaajid weeye, masaajidka nebiga iyo masaajidka Qubaa. Kan Qubaa horeeyey, ka bacdi kii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka Ilahay baa u dooray subxaanahu wa tacala meeshaas. Nebigu gaadiidkiisa buu saarnaa, magaaladii buu soo galay, hashiisii buu sii daayey, horteeda ka leexda buu yidhi. Waxay fadhiisanaysaa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray, say u soconaysay meel fadhiisatay, meeshaas baa laga dhigaya masaajidka bali. Marka meesha waxaa ku oolaa laba ninoo laba wiilo agoon ahaa oo Sahal iyo Suhayl la kala ohan jiray ayaa lahaan jiray meesha. Oo marka Ascad ibnu Zuraara ayaa wuxuu u ahaa ninkan yani gurigiisa joogeen oo korin jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagii buu la heshiiyey. Meesha qabuurihii ku jiray meesha mushrikiin bay ahaayeen, waa laga soo guray, meel kale la geeyey. Sidii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u noqotay meeshii meel masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam noqota. Nebigu wuu la shaqeeyey sida madaxda maantay halkaas isagii staafkooda uma bixi jirin. Masaajidka la dhisaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxaantiibuu waxa loo yaqaano labina loo yaqaano bay ku dhisaayeen, oo inagu naqaano labina waa la yidhahda, soo maha? Baalkan jaajuurka la yidhahdo, soo maha? Magaca kale maxaa la yidhahdaa? Ya tayliska maaha, kan dhulka la dhiga maaha, kana ya labanada labanka caado. Waxayna ka samayn jireen caws iyo ciid la isku shiida, kabacdi la qalajiyay. Marka nebigu waa soo qadqaadayey isagoo nebigu maaragtay odhanaya: "Allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara waalmuhaajira." Ilaahayow, ina alajra ajru alaakhira, ajarka la sheegayaaba kan aakhira weeye. Farxam alansaara waalmuhaajira. Ilaahayow, waxaad u naxariisataa ansaarta iyo oo dadkii magaalada Madiina loogu yimi iyo muhaajiriintii ah dadkii magaalada Maka ka yimi, uu nabiga calayhi salatu wasalaam duceeyey. Uma bana almasjida, masaajidkii buu dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii Qubaa'i, Qubaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhisay. Wa masjid almadiinati, masaajidkii Madiina masaajidkeedii nabigu waa dhisay.
Magaaladii Madiine algharaa ee sharafta badnayd. Qura waxaa la yidhaha marka qofka wejiga cad yahay. Nabigu waatuu leeyahay ummaddeedu maalinta qiyaama u imaanayaan quran muxajaliin, iyagoo wejiga iyo meelaha weesada, xubnaha weesada ay cadcad yihiin min aathaari alwuduu. Marka magaaladii sharafta badnayd intaa markuu tilmaamay wuxuu yidhi: uma banaa min xawlihi masaakinah, uma ataa min bacdu fi hadihi الsana aqalu min nisfi aladiina saafaruu ilaa bilaadi alxubshi xiina haajaruu. Labada badan, labada bayd waxuu ku sheegayaa, kan hore wuxuu ku tilmaamay qayb ka mid ah nebigu markuu masaajidka dhisay, masaajidka markuu dhisay nebiga calayhi isalaatu wasalaam, kabacdi wuxuu dhisay xaasaskiisii guryahoodii. Markaa nebigu dee markuu wuxuu watay haweentii la odhan jiray haddaan soo sheegnay, Sawda bintu Zamca buu guriga u dhisay, kabacdi Caaishu u dhisay. Marka waxa uu yidhi: uma banaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhisay, min xawlihi, masaajidka hareerihiisu wuxuu ka dhisay, masaakina, guryihii buu ka dhisay. Marka waa guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhisay xaaskiisa. Marka waxaa la yidhi guryo waxaa ahaayeen aad u liita nabiga guryihiisu. Adab almufrad baa Bukhaari wuxuu ku soo aroorinaya, wuxuu leeyahay Daawuud ibni Qays baa wuxuu leeyahay: ra'aytu xujuraati min jariidi الnakhli muqshaatin min khaariji bimasuuxi shacri. Nabiga wuxuu sifaynaya gurigiis siduu ahaa, yacni xagga dambe kor waxaa looga dhigay jariid nakhli, waxaa la yidhahdaa timirta laamaheeda waa la soo gogooyey, kor baa lagu taxay, kabacdi waxaa la mariyey ciid baa saa loo mariyey oo lagu sameeyey. وأظن عرض البيت من باب الحجرة إلى باب البيت نحو من 6 أو 7 أذرع. Guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam qolku markuu sidaas yahay, waxay samayn jireen hortiisa ina waxay maanta barsada u naqaano weeyaan, oo waxa laga dhisi jiray derbi kale noocaas. Marka albaabka barsadda iyo guriga nebiga, qolka nebiga inta u dhaxaysaa waxay ahayd 6 dhudhun bay ahayd. Marka labada dhudhun baa 1 mitira, 6 dhudhun marka meeqay noqonayaan? 3 mitir soo maa? 3 mitir buu ahaa marka barsadda nebiga, albaabka laga soo gelaayo iyo guriga qolka gudaha ah inta udhexaysa inuu barsada bay macnaha intaas waa intaas. Gudaha ay seexanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisuna waxa weeyaan 10 adruc, 10 dhudhun. Waa meeqa mitir weeye? 5 mitir. Labada dhudhun baa waxay yihiin 1 mitir. 5 mitir baa qolka nebiga iyo xaaskiisu sal Allahu alayh wasalam ay seexanayeen. Barsadiisuna waxay ahayd banir 3 mitir. 8 mitir buu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga noolaa. Xataa irtifaaciisa waa la tilmaamay, ilaa 3 ilaa 4 mitir buu ahaa kor saas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma banaa, ka bacdi nebigu wuxuu dhisay, min xawlihi, masaajidka dhinacyadiisa wuxuu ka dhisay, masaakina, guryihii la degaayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhisay. Uma ataa min bacdu, ka bacdi waxaa yimi, min haadihi sana, sanadkan waxaa yimi, waa sanadkii la sheegaya, sanadka waa sanadka u horeeya hijrada weeyaan. Waxaa yimi oo soo galay aqalu min nisfi aladiina saafaruu ilaa bilaadi alxubshi xiina haajaruu. Aqalu wax ka yar min nisfi aladiina saafaruu, kuwii u safray, ilaa bilaadi alxubshi, xabashada waddankeeda kuwii u safray haafkood baa yimi, xiina waqtiga haajaru hijroodeen. Xalay waxaan soo sheegnay 80 iyo dhowr bay ahaayeen, gabdhuna dhowr toban bay ahaayeen. 83 ma malay ahaayeen weli nimanku, gabdhuna waxay ahaayeen dhowr iyo toban, 12 meelaas, 13 sidaas soo maahayn. Aduu 100 qof bay ahaayeen, xawaale 100 qof bay ahaayeen. 100kii qof 40 iyo dhowr baa soo laabtay. Marka nisf aladiina saafaruu, kuwii safray barkood baa yimi. Marka 40 iyo dhowr bay ahaayeen, sida mataqaana ay ku tilmaamayaan, ay ku qiyaasayaan. Waxaa la yidhi: faaqaama almuhaajiruuna biardi alxabasha cinda Najaashiy fii axsani jawaarin. Muhaajiriintii waxay joogeen dhulka xabashiday joogeen, cinda Najaashi, boqorka Najaashi la ohan jiray, fii axsani jawaarin, darisnimo kii uu fiicnaa bay ku noolaayeen. Watacajala Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud baa soo degdegay. Farajaca ila Makata, makuu soo galay marka. Falamaa samica almuslimuuna bimuhaajarati الnabiy sal alla alayh wasalam ila almadiina, markay maqleen In nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine aaday, rajaca minhum 33 rajulan wa min annisaa'i hamaani niswa. Waxaa soo baxay marka 33 nin iyo sideed gabdhood. Meeqa marka? 33 nin iyo sideed gabdhood baa soo baxay, waa 41 oo soo aaday maxay magaalada Madiina. Marka hore dadka maqnaan 100 bay ahaayeen, 100 kala barkooda 50 wax ka yar sooma marka maaha. Waa kaa wuxuu leeyahay marka aqalu min nisfi aladiina saafaruu, kuwii safray barkood wax ka yar ayaa soo laabtay. Sanadkaa marka waxaa dhacay buu yidhi, waxaa yimi buu yidhi, uma ka bacdi ataa waxaa yimi min bacdu fii haadihi sana, sanadkan ka bacdi waxaa yimi aqalu, ama sanadkan aan ku jirno waxa weeyaan oo hore waxaa dhexdiisa yimi. Uma ataa waxaa yimi min bacdu, arrinkaanu soo sheegnay oo ah guryihii la dhisaayay ka bacdi, fii haadihi sana, sanadkan dhexdiisa oo sanadka horaa waxaa yimi aqalu wax ka yar min nisfi kala bar aladiina saafaruu ku u safray ilaa bilaadi alxubshi, ee waddanka xabashida ku u safray, xiina waqtiga haajiru hijroodeen. Marka waxaa soo laabtay 33 nin iyo sideed gabdhood baa soo laabtay, 41 bay ahaayeen. Wa fiihi aakhaa ashrafu alakhyaari bayna almuhaajiriina waalansaari. Inta tanna waxay ahayd yani waxyaalihii markaas dhacdooyinkii markaa dhacay waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saan ognahay dadkii ka yimi magaalada Madiina, waxaana magaalada Maka dadka ka yimi dad waxa weye waxay ahaayeen yacni deg deg ku soo baxay, xoolo ma haysan. Maka markay ka yimaadeen muhaajiriinta marka la yihahdo Madiina yimaadeen. Madiinana dad waxay ahaayeen degan magaaladoodii ba ahaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey walaalayn buu sameeyey. Nin ansaarta ka mid ah iyo nin muhaajiriinta ka mid ah buu walaaleeyey. Xataa waa isdhexli jireen marka hore, xataa waa isdhexli jireen. Walaalaynta marka uu walaaleeyey, Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay kitaabka loo yaqaan Zaad ulmicaadka, wuxuu leeyahay: uma aakhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaartii iyo muhaajiriintii buu nabiga calayhi salatu wasalaam walaaleeyey fii daari Anas ibni Maalik, gurigaas gurigii Anas iyo baa lagu walaaleeyey. Wa kaanuu 90 rajulan, waxay ahaayeen 90 nin bay ahaayeen, nisfuhum min almuhaajiriina wa nisfuhum min alansaar. 90 nin bay ahaayeen, qaybna waxay ahaayeen barkood muhaajiriin, qaybna waxay ahaayeen ansaartii. Aakhaa baynahum, wuxuu nebigu ku walaaleeyey cala almuwaasaati, inay isxiriiriyaan, yatawaaratuuna bacda almowti, markay dhintaanna isdhexlayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam walaalayntuu walaaleeyey qisooyin badan baa soo arooray. Isdhexlidda isdhexli jireen, qaraab ahaan bay isu dhexli jireen, laakiin marka dambe waxaa nasakhay aayadda Alla subxaanahu wa tacala qur'aankiisa ku leeyahay: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu walaaleeyey waxaa dhacday marka waxa uu leeyahay Imaam Bukhaari xadiis Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal: qadima Cabdiraxmaan ibni Cawf almadiina. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu magaalada Madiina soo galay. Faaakha annabiyu sala allahu calayh wasalam baynahu wa bayna Sacd bin Rabiic alansaari. Sacd bin Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka dhigay walaalo. Marka muxuu sameeyey marka Cabdiraxmaan ibn Rabiic? Facarada calayhi an yunaasifahu ahlahu wa maalahu. Wuxuu yidhi: xaasaskayga qayb qaado, waa inoo kala baraaya, qaybta aan ku siiyo qaado. Weliba waxay asarta qayb ka mid yidhahdaan: xaasaskayga middaa rabta ka dooro adu oo kuu furaaya guurso, maalkaygana qayb qaado. Facarada calayhi an yunaasifahu ahlahu wa maalahu. Wuxuu u bandhigay ninkii ansaarta ahaayoo reer Madiinahaba, wuxuu u bandhigaya Cabdiraxmaan ibnu Cawfkii laga ka yimi magaalada Maka: xoolahayga iyo reerkayga aan kala qaybsanno. Faqaala Cabdiraxmaan, marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay maarata reerkaaga iyo maalkaaga ha kuu barakeeyo, kaama rabo xaaskaagana waxba ka qaadan maayo, xoolahaagana waxba kaama rabo. Dullanii cala asuuqi, itus magaalada. Marka reer Maka tujaaray ahaayeen, reer Madiina waxay u badnaayeen beeraha iyo wax noocaas oo kalaa. Itus magaalada buu yidhi, xaasaskaagana hayso, xoolahaagana hayso, laakiin magaalada itus, yani suuqa itus buu yidhi. Suuqii buu galay, yacni subag iyo wax noocaas oo kale ah buu ka ganacsaday ilaa muddo ka bacdi uu guursaday. Qof markuu guursaday marka waxbuu issoo marmarin jiray, sacfraan iyo wax noocaas, yacni bahal barfuunkan nooc ka mida qofku ismariyo oo midab leh Ayuu soo marin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay marka isagoo midabadii ka muuqdaa inuu soo guursaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bal u kaadi, mar maxaa dhacay?" Suyan qaala: "Yaa rasuula Allahi, tasawajtu imra'atan, waxaan guursaday haweenay min alansaari, ansaartii ka mid ah." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Famaa suqta fiiha? Maxaad siisay gabadhaad guurs, gabadh reerood baa guursataye, maxaa meher u siisay?" Qaala: "Wasnu nuwaati min dahabin, timirta lafteeda miisaankeedoo dahaba baan siiyey." Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu marka wuxuu ku yidhi: "Awlim walow bishaatin, war neef gowrac, wax gowrac, neef Allah ka dhige, wax walimay, neef Allah ka dhige." Marka qofku markuu guursado inuu wax galo oo wax qalo waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sugan weeye. Marka nimanka loo yaqaano muhaajiriintii iyo ansaartii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey, sidaasay marka waxa way isuga furteen. Heer waxay gaareen yidhahdaan: "Reerkayga iyo xoolahayga aan kala qaybsanno." Ilaahay subxaanahu wa tacalana qur-aanku waa ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Bal u fiirsada, yani wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ammaanayaa dadkii magaalada Madiina deganaa. Waxa uu leeyahay: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftoodii bay ka dooranayaan, gaajaba ha u ahayse, baahiba ha u ahayse, waxay iyagu u baahnaayeen bay siinayaan. Dadkii loo yaqaanay muhaajiriintii bay siinayaan, walow kaana bihim khasaasa. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ka dheereeyey waxa loo yaqaano shuxa iyo bakhaylnimada. Wa fiihi, sanadkaas dhexdiisaba, aakhaa ashrafu alakhyaari, dadka kii uu sharaf badnaabaa wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina, muhaajiriintii, iyo walansaari, ansaartii. Marka ashrafu alakhyaari waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa, aakhaa wuxuu nebigu walaaleeyey, aakhaa wuxuu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, akhyaarta kii u sharaf badnaa waa nebiga sal alla alayh wasalam, bayna almuhaajiriina waalansaar, dadkii ka yimi magaalada Maka ka yimi iyo dadkii magaalada Madiina joogay. Uma banaa bibnati khayri saxbihi wa sharaca alaadaana faqtadi bihi. Beydkaana wuxuu ku tilmaamay laba dhacdo oo iyaduna xilligaa dhacay, sanadkaa dhacay. Waa guurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam guursada Caaisha iyo in la jideeyey oo la sharciyeeyey xilliga adaanka la sharciyeeyey. Marka beydka qaybta hore waxay leedahay: uma banaa, nebigu wuxuu dhisay, uma banaa, nebigu wuxuu dhisay, yani la aqalgalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa kii u khayr badnaa, saxaabadiisa kii u khayr badnaa gabadhiisii. Kaya kaa saxaabada u khayr badan? Abu Bakr radi Allahu tacala canhu. Gabadhii Caaisha ahayd radia Allahu tacala canha buu nebiga calayhi salaatu wasalaam la aqalgalay. Xilligaa uu la aqalgalay nebiga calayhi salaatu wasalaam 9 sanay jirtay, 9 sanay jirtay. Marka waxaynu soo marnay hijrada 2 sano ama 3 sano ka hor in nebiga calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaanka uu guursaday Sawda, bishii ku xigta Shawaalna in loo nikaaxay, caqdigii dhacay, Caaisha radi Allahu tacala canha. Markaa 6 sana jirta. Marka 3 sano ka bacdi, marka 9 gaadhay, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la aqalgalay. Iyadaa marka Caaisha warinaysa saxiixaynka, waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canha: "Tasawajani الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa i guursaday, wa ana bintu 6 siniin, yani nikaax weeyaan, anoo 6 sano jir ah, anoo gabar 6 sano jir ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam in nikaaxsaday. Faqadimna almadiinata, magaalada Madiinaan soo galnay. Fanazalnaa fii Bani Alxaarith bni Khasraj. Marka nebigu markaas ma soo kaxaysane, waxay la soo hijrootay hooyadeedii aabbaheed. Waxaana degnay bay tiri marka magaalada Madan nimi xaafaddii Bani Xaarith ibni Khasraj. Fa wucigtu, waan qandhaday bay tiri, waan jirday. Fatamazaqa shacrii fowqa jummayma, marka timihii baa iga daatay bay tiri, ilaa ay soo gaareen timihii baase u go'aayeen xanuunkii u dhacay awgeed qandhadii, timihii baa iga rifmay bay tiri, halka timihii soo gaareen.
Faatatnii ummii Umu Ruumaan, hooyaday baa ii timi. Wa macii sawaaxiba lii, anoo ila joogaan gabdho saaxiibada ila fadhiyaanba hooyada ii timi. Fasarakhat bii, waa ii qaylisay, Caaishaay. Faataytuhaa, waan u imi. Laa adri maa turiidu bii, mana garanaya markii hooyada ii qaylinaysay waxay iga rabtay. Fa akhadat biyadii, gacanteedii qabatay, xataa awqafatnii calaa baabi addaari, ilaa ay guri ilinkiis i keentay. Waxay tihi marka anigoo weliba neef tuuraya, ilaa ilinkii baanu cabbaar istaagnay. Wa innii la unhij, anigoo neef tuuraya, xataa sakana bacdu nafasii, ilaa neefteedii xoogaa degtay. Ilaa waa la soo ordisiiyey ilinkii markay keento, cabaar baan taagnayn ilaa neefta ay degtay xoogaa oo neeftuurkaiga ba'ay. Uma akhadat shay'an min maa'in, xoogaa biyaa bay soo qaadatay hooyaday. Famasaxat bihi wajhii wa ra'sii, wejigay waxay iga marisay iyo madaxii. Uma adkhalatnii, waxay gelisay addaara, gurigii bay gelisay. Faidaa niswatu min alansaari fi lbeyti, mise gabdho haween oo ansaarti ah baa guriga ku jira. Faqulna, markaase waxay yidhahdeen: cala alkhayri waalbaraka, cala alkhayri waalbaraka, yani waa u ducaynayaan. Faaslamatnii ilayhina, hooyaday baa igu wareejisay, islaamiin bay igu wareejisay. Faaslaxna min sha'nii, arrinkaygii bay hagaajiyeen oo way qurxiyeen, ila gabar aroos galaysa weeyaane. Falam yuricnii ilaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa igu soo kadiyeyba yimiba. Faaslamatnii ilayhi, waa ii dhiibtay. Wa ana yowmaidin bintu 9 siniin, anigoo markaa jira 9 sano. Marka dadkan mustashriqiinta iyo munaafiqiinta iyo calmaaniinta loo yaqaana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay duraan, waxay yidhahdaan 9 sano gabar jirta. Deegaanka dadku ku nool yihiin gabadhu qaangaarkeeda waa ku xiran tahay. Hadda Maraykanka barfiiri oro iskuulladan ka shaqeynaa, gabdhaha 9-ka sano jira waxaas oranaysaa markay agtada maraya tolo ma 15 bay jiraan, ma 18 bay jiraan. Marka loo fiiriyo gabdhaheena, gabar 9 sano jira oo iska weynaatay oo iska buuratay oo maataqaanaa naasihii soo baxeen oo baad arkaysa 9 sano jirta. Marka deegaanka iyo meesha qofku ku nool yahay bay waxay ku xiran tahay maarata hadba qofku sida uu ku qaangaaro, hadba sida qofku uu ku qaangaaro. Marka qaybta hore waxa uu yidhi: uma banaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay ama la aqalgalay bibnati khayri saxbihi, asxaabadiisa kii u khayr badnaa gabadhiisii, Abubakar way gabadhiisii Caaisha weeyaan, radia allahu tacala canha. Wa sharaca alaadaana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sharciyeeyey aadaankiiye, faqtadi bihi, ku dayo, raac nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaanka xilligii hore dee adan ma jirin. Marka magaalada Madiina soo galay sanadkii koowaad baan ku jirnaa hijradee ayaa waxaa la sharciyeeyey waxa loo yaqaan aadaanka. Maalmihii hore oo la joogay magaalada Madiina aadaan lama aqoone, waktiga baa la fiirin jiray. Marka waktiga la gaaro xilligii ayaa salaadda la geli jiray, sida saxiixaynka ku sugan uu leeyahay yani Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaal: kaana almuslimuuna xiina qadimuu almadiinata yajtamicuuna fayataxayanuuna alsalaata. Markay magaalada Madiina soo galay dadku salaadda isugu imaan jireen. Marka waqtiga xilligeedii lasoo gaaro, laysa yunaadaa lahaa, looma soo aadaami jirin, aadaan ma jirin. Fatakalamuu yowman fi dalika, maalin baa arrinka laga hadlo, waxa la wareer dadka see loogu yaraa marka waqtiga la gaaro. Faqaala bacdu qola waxay yidhahdeen: ittakhiduu naaquusan mithla naaquusi alansaari, ansaarta kirishtanka weeyaane ee gambaleelkooda kala samaysta oo marka xilliga la gaaro galow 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 ha laga siiyo, waa aragteen kaniisadaha. Wa qaala bacdu qola waxay yidhahdeen: bal buuqan waxaa samaysataan waxa la buufiyo, buuq yani buunka caadiga buuq laga siiyo samaysta, mithla qarni alyahuudi, sida yahuudiga geeska camalaha ee u afufaan oo kale. Faqaala Cumar, marka wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radi allahu tacala anhu, wuxuu yidhi: alaa tabcahuuna rajulan yunaadi bisalaati, war maydin u diraynin qof bannaanka intuu istaago dadka ugu yeera salaada? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu: yaa Bilaal, qum fanaadi bisalaati, orod intaad istaagto dadka salaadda ugu yeer. Marka xadiiskaasi marka uu leeyahay bannaanka intaad tagto dadka ugu yeer, aadaankii caadigaa marka lama sharciyne, waxaa la odhan jiray, waa loo qaylin jiray, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica la odhan jiray. Yani salaaddii baa la soo gaaray, salaaddii baa la soo gaaray, kaalaya la odhan jiray.
Goor marka arrinku sidaas yahay oo dadka bannaanka dii la istaaga loo yidhaahdo salaaddii baa la gaaray soo gala, salaaddii baa la gaaray soo gala, ayaa waxaa riyooday Cabdullaahi ibni Zayd, saxaabiga la odhan jiray, ayaa habeen habeenada ka mida ku riyooday iyadoo isagoo loo yimi oo maaragtay la barayo aadaankii. Faqasahaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay wuxuu ku riyooday iyo alfaadii allahu akbar allahu akbartii loo sheegay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahaa la ru'ya xaqun, waa riyo xaqa bay ahayd in sha allah. Faqum, istaag Cabdullaahi ibni Zayd oo intaa istaagto, maca Bilaalin, Bilaal dhinaciisa istaago, fa alqihaa calayhi, yani ku tuur, yani afka u geli macnaha, isna kor ha u qaade. Faliyu'adin bihaa, dadka ha ugu yeere, fainahu andaa sawtan minka, isaga kaa cod dheere. Marka Cabdullaahi ibni Zayd baa ku riyooday alfaadda allah akbar allahu akbartaas intuu seexday. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala sidoo kale waa ku riyooday, laakiin waxaa nabiga ku soo hormaray Cabdullahi ibni Zayd. Sidii baa marka aadaanka la sharciyeeyey. Waxaa kaloo la sharciyey marka in aadaanku marku la adamayo qofku inuu maaragtay raaco adanka waxa uu mu'adinku leeyahay, ilaa markuu marayo xaya cala asalaad, xaya cala alfalax mooyaane. Wa sharaca alaadaana, aadaankii waa la sharciyeeyey, faqtadi bihi, ku dayo, ku dayo, yani imaamu muttaqiinka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayo. Wa gaswatu alabwaa'i bacdu fi safar, wa hada wa fi athaaniyati alqaswu ishtahar. Inta wuxuu ka bilaabay ghasawaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama duulaanadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday ayuu inta ka bilaabay, isdabageliyey. Qayb baan ka sheegaynaa insha allahu tacaala. Wa gaswatu alabwaa'i, qaswadii la odhan jiray qaswatu abwaa, bacdu baa intaa ka bacdi dhacday, fii safar, bishii safar la odhan jiray. Haadaa sanadkaas oo sanadka hore hijriyada ah, iyo wa fi thaaniyati, sanadkii labaad ee hijriyada ahaa, alqaswu ishtahar, duulaamada la qaadayo baa caam noqday. Yacni sanadkaas iyo sanadka labaad dadka muslimiinta baa xoogsaday, awood bay yeesheen. Marka duulaamo badan oo kala duwan baa la qaaday. Hadda maalan qaswada hadda aan tilmaannay oo la yidhahdo magaceeda qaswat alabwaa la yidhaahdo, horta qasawaadka waxa loo yaqaano oo kale waxay odhan jireen taabiciintii iyo aabbayaashood. Hadda maalan can Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacd ibni Waqaas, Sacd ibni Waqaaska saxaabiga wiilkiisa Maxamed wiilu sida baa wuxuu leeyahay: kaana abi yucallimunaa, aabbahay baa wuxuuna bari jiray almagaaziya rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, duulaamadii nebigu geli jiray wayna bari jireen, aabbahay baana bari jiray. Wa saraaya, iyo yacni ergooyinka nebigu diri jiray. Marka waa la kala saaraayo. Qaswa waxaa la yihahdaa qaswa nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaamada uu nebigu ka qayb galay oo raacay, sida qaswat lbadar oo kale, qaswat luxud oo kale, waa qaswa baa la yihahdaa. Saraayana waxaa la yihahdaa kuwa nebigu intuu diray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam raacin, sarya la yihahdaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo way bari jireen carruurtooda qasawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin taabiciya, Abi Isxaaq Asabiici yani, baa wuxuu leeyahay: qultu lizayd ibni Arqam baan waxaan ku idhi: kama qazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqa duulaan buu galay, meeqa dagaal buu nabiga calayhi salaatu wasalaam galay? Qaala 19, 19, yacni 19. Markaasaa waxaan ku yidhi: kam qasawta anta macahu, aduu nabiga meeqaa la raacday oo dagaal la gashay? Qaala 17, anugu waxaan la galay 17 qaswa. Laakiin sida la sheego oo la soo naqliyaa, qasawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, duulaamada nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu uu raacay oo galay, 27 duulaan bay ahaayeen, 27 duulaan bay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay. Amaa ciidamada nebigu intuu diray aanu isagu raacin, waxaa la tilmaamay inay yihiin ilaa 40 baa la tilmaamay. Waxaa la tilmaamay 48 inay yihiin, 48 duulaan oo nabiga aanu isagu raacin, iyo 27 duulaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay. Haddaba qaswadan uu sheegay, qaswatu alabwaa, bacdu fi safar, bishii safar la odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankan galay, laakiin dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin.
Duulaan nebigu u baxay bay ahayd. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u baxana waxay ahayd inuu ka hortago safar iyo xoole ay leeyihiin ee mushrikiintu. Meeshaa lagu dagaalamay oo dagaalku la rabay inuu ka dhacna waxay dagaal ma dhicine, meel Wadaan la yidhaahdo bahayd oo 14 mayl u jirta magaalada Madiina. Heshiis baa dhacay marka, heshiis baa dhacay. Cafwan, ma ahayn duulaanku duulaankii looga hortagayo Qurayshta, laakiin duulaan dad meel degan oo yani laga baqay in iyagu duulaan soo qaada buu nebiga ka hortagay ilaa meeshii iyada heshiis ka dhacay. Marka qaswada waxaa la yihahdaa qaswatu labwaa baa la yihahdaa. Wa qaswatu labwaa'i bacdu fi safar haada, sanadkaas koowaad iyo wa fi thaaniyati, sanadka labaadba, alqaswu ishtahar, yani duulaamadii baa waxay noqdeen yani caan noqday, oo waxaa laga wadaa dadka muslimiinta saara lahum shawka wa cadudun, yacni awood bay yeesheen oo waxay ahaayeen maaragtay kuwa lagu farad yeela dagaalkii inay aadaan oo dagaalkii galaan. Ilaa Buwaatin, tanna qaswo kale magaceed weeyaan. Ilaa Buwaatin, Buwaat nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan uu qaaday buu ahaa, bisha loo yaqaan Rabiicu Alaakhir la yidhaahdo, Rabiicu Alaakhir bisha loo yaqaano ama Rabiicu Thaani loo yaqaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankan qaaday. Tan weeye marka tuu rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam safar Shaam ka imaanayay oo lahayd mushrikiintii Maka ay lahaayeen ama Quraysh ay lahayd buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka hor tago damcay. Markuu maraayay meel la yidhahdo Buwaata la yidhahdo, oo qaswadan loogu magac diray qaswadan Buwaat buu leeyahay, ilaa Buwaatin, meel Buwaat la yidhahdo markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam marayay ayaa buu soo laabtay. Intii iswaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo laabtay, magaaladii Madiina ku soo laabtay. Marka taana duulaan ma dhicin, laakiin nabigu duulaan buu qaado, wuu raacay, laakiin wax dagaala ma dhicin. Ilaa Buwaat uma albadru uma Badrin, kabacdi Badar baa dhacday. Badarka marka laba Badar bay ahaayeen. Badartan hadda uu tilmaamayo Badar uula baa la yihahdaa. Badaru thaanina waxa weeyaan tan weyn oo aan arki doona insha Allahu tacaala, oo dagaalka xoog weyn ka dhacay, 70ka mushrikiinta lagu dilay, 70 mataqaanaa laga soo qafaashay, oo dagaal xoog weyn dhinaca mushrikiintana Sufyaan baa watay, Abu Sufyaan baa watay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna isku heleen meesha ceelka loo yaqaano Beder loo yaqaan. Marka laba Beder weeye. Bedertaa weyn waan ka hadli doonaa. Tan waxa weeye Beder uula baa la yihahdaa. Beder uula marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Jamaadu Aakhir ama Jamaadu Thaani buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaday. Duulaankaas markuu qaadayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday waxay ahayd nin la odhan jiray Kursu ibna Jaabir Al-Fihri ayaa habeen wuxuu sameeyey, wuxuu ku soo guureeyey xoolaha magaalada Madiina oo muslimiintu lahaayeen oo magaalada bannaankeeda jooga ayuu intuu ku soo guureeyey uu dabca inuu dhaco. Mar alla markuu dhacay baa laga daba tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay marka soo ciidankiisu wata, ilaa la soo gaaray tog la yidhahdo magaciisa Safawaan la yidhaahdo oo meel la yidhahdo Badar dhinaceeda ku yaalla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii marka ma aanu helin, uma suurtogelin ninkii inuu soo gaaro. Xoolihii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dib u soo ceshay. Farajaca ila almadiinati, nabiga calayhi salaatu wasalaamna magaaladii Madiina buu kusoo laabtay. Taas marka waxaa la yidhaha Badar aluula baa la yihahdaa. Badarta weyn waa u tegi doonaa. Ilaa Buwaadin, dagaalkii ilaa Buwaada, dagaalkii Buwaad baa la galay, uma Badar baa la galay. Waa wajab, waa sanadka labaad weeyaan. Waa wajaba, waxaa la waajib yeelay taxawulu lqiblati, qiblada wareejinteedii, fii nisfi Rajab, bisha Rajab loo yaqaano kala barkeedii ayaa waxaa la wareejiyey qibladii. Marka hore waxaa loo tukan jiray Bayt Almaqdis. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waa alla subxana wataala leeyahay. Nabigu marka wuxuu jeclaa in loo jeediyo xaramka jeclaa. Marka Allah wuxuu leeyahay, Allah subxana wataala waa kaale maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaan kuu jeedinaynaa qiblo aan raalli ka tahay. Marka markii hore waxaa loo tukan jiray waxay ahayd dhinaca Bayt Almaqdis oo dhowr iyo toban bilood baa loo tukanayey, sida uu leeyahay Ibn Xajar Casqalaani raximah Allahu tacaala. Waxayna ahayd sanadkii labaad hijriyada, bisha loo yaqaano hadda tilmaamaynay oo ahayd Rajab. Waxaa dhacday marka isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad subax tukanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad subax iyadoo la tukanaya magaalada Madiina, ka hor baa nabiga loo waxyooday in loo jeesto maxay? Qiblada.
Kacbada. Marka nin baa intuu ka soo baxay nabiga masaajidka ku tukanayay oo soo ogaaday nabigu inuu tukanayo Kacbada xaggeeda u tukanayo, buu orod wuxuu ku soo aaday masaajidka haddaan ka shekeynayno nebigu magaalada Madiina koolaayo, yacni Quba, iyagoo salaad subax ku jira. Markaasuu u qayliyey, wuxuu ku yidhi, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam qiblada waa la bedelay ee waxaa loo bedelay dhinaca Kacbada loo bedelay wareega. Marka ay tukanayaan waxay u jeedaan dhinaca Baytulmaqdis bay u jeedaan, dhabarkoodana wuxuu u jeeday Kacbada u jeeday. Fastadaaruu, marka way wareegeen. Marka halkaa nin oo la hadlay oo yidhi, war xalay Ilaahay Qur'aan buu ku soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigana waxaa la amray inuu u jeesto Kacbada ee Kacbada u jeesta. Intaas wiil sidii baa lasoo kala wareegay oo waxaa loo soo wareegay, maxaa la dhahaa, loo jeestay dhankii gadaal marka hore ee ka jirtay baa loo jeestay. Marka waxa uu leeyahay shiikhu, uma ilaa Buwaata, Buwaad dagaalkeeda, uma Badrin waan sheegnay. Wawajaba waxaa la waajib yeelay taxawulu lqiblati, qiblada jeedinteedii, fii nisfi Rajab, bisha Rajab loo yaqaano dhexbartankeeda ayaa la jeediyey. Min bacdi dalcushayri ya ikhwaanii wa fardu shahri soomi fii Shacbaani. In sha Allahu habeen dambe ka dhiganaysa. Jazakum Allah.